Fadliga Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa awgiisa ku noqda dad faraxsan. Ilah wuxuu leeyahay falyafraxu, ha farxan buu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Diinteenna waa diin ku dhisan farxad, diin mashaqo ma ahan. Ilah wuxuu leeyahay taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aanka maanan kugu soo dejin si culays iyo murug iyo welwel iyo cabsi waxaas. May salaada yacni haddaadan istaag awoodin fadhi ku duko, haddaadan soomi karin maalin kale soon, haddaa lacag haysan adaa lagu siin, xajka haddaa aadi karin haba aadinba, yacni waajib maba kuuga ahanba. Diinta Ilaah wuxuu leeyahay yani waan fududayna bilah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Diintan anaga maslaxadeen ayay u soo degtayba aslan. Diinta dhan Ilaah subxaanahu wa taala wuxuu u soo dejiyey waxay tahay si ay manhaj noogu noqoto farxadda iyo sacaadada, noona noogu hogaamiso jannada. Nebi Muxamedna adduunkan ma soo marin qof ka farxad badan sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi wuxuu leeyahay maanan arkin Nebi sal slam ilaa wuu ii dhowla cadayn jiray. Anas bin Malik wuxuu leeyahay Nebi sal marka arkabo yani wuu ii dhowla cadayn jiray. Mid anaga wuxuuna baray waxay tahay dhoola cadaynta in ajar lagu helo. Kadib waxaan ku dhahay waxay tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuro waxay tahay waa farxad, murugtana waa u baahan tahay. Sababtu maxay tahay? Sababta ugu horeeya waxay tahay shayga lama fahmi karo hadduusan jirin wax ka horjeeda, sax? Iftiinkan lama dareemi karo, mana fahmi karna qiimihiisa, lagama yaabo inaan qorno ama aan dareenno hadduu mugdi jiri lahayn, sax? Yacni daawada caafimaadka qiimaha ay leedahay lama dareemi karo xanuun haddaysan jiri lahayn. Xanuun markuu qofka uu qabsado markaasuu leeyahay wallaahi caafimaadaa jira, yani markaasuu dareema caafimaadka qiimaha ay leedahay, yani markaasuu dareem markaas ayuu dareemaya. Midka ugu horeeya waa taas horta. Sababtna loo imtixaanaya maxay tahay? Sababta murug yani loo dareemaya maxay tahay? Sababta murug adduunkan ay u taala maxay tahay? Sababtoo ah kow, qiimaha ama shayga lama dareemo haddaysan jirin shay ka soo horjeeda. Kow. Labaad waxay tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey xornimo, sax? Xornimo 100%. Adaa hadda yani mindi adduunka had mindiya taala, waxaa samayn kartaa marka adiga waxay tahay inaad mindida aad qabsatid aad isku mudid ama inaad basashaa ku jaratid. Xornimaa lagu siiyey adduunka. Xornimo waxaa lagu siiyey waxay tahay in aad wanaagga samaysid, kadibna adduunka ku raaxaysatid, ama xumaanta aad samaysid murug aad ku noolaatid. Xornimo adigu waxaa rabtid samayso. Haddii oo la dhihi lahaa farxad unbay dadka ku noolaanaya, xornimada meesha ka bixi lahayd, sababtoo ah waxyaabaha qaarkood maba samey kadib, sababtoo ah murug ayay ku dareensiinaysaa. Laakiin qofka xornimo 100% la siiyey. Labo, saddexaadna waxay tahay adduunkan Ilaah subxaanahu wa tacaala qaabkuu u sameeyey ayaa waxaa ah qofkii hadduu dadaalo waddada hadduu qaado wuu helayaa shahaadada. Sidoo kale qofka yani cabaaruu baranaya, iskuuluu aadaya, imtixaanuu gelaya, imtixaanka yani wuu ku dadaalaya, marka uu ku guulaysto kadib ayaa shahaadada la siinaya. Adduunkana waa sidoo kale, qofka inuu dadaalo, waddada uu u maro, uu u shaqaysto, sababta uu qaado iyo wix la mid ah, yani taas aa loo baahan yahay. Midka afaraadna waxay tahay waa dembi dhaaf. Yani dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu dhow ayaa ugu dhibaato badan. Sababtu maxay tahay? Sababtoo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa waxay tahay adduunka iyo dunuubta uu ugu dhaafo intaysan imaan ka hor aakhiro jannada, markay aakhiro markay yimaadaan toos janno ay u galaan.